Haddaba maxaa ka imaan kara la wareegidda Taalibaan ee dalka Afghanistan? Haddaba waxaa jira kooxo badan oo la afkaar ah Taalibaan, oo sida Taalibaan ama nidaamka ay Taalibaan ay ku shaqaynayaan ku shaqeeya, oo markaasi kala jooga Bariga Dhexe, Bariga Afrika, Galbeedka Afrika, Waqooyiga Afrika iyo meelo kale oo caalamka ka mid ah. Marka waxay ku dhiiran doonaan inay qaadayaan tallaabo la mid ah tallaabadii ay qaadeen ciidanka Taalibaan. Waxaa imaan doonta marka wadamo badan oo Galbeedka Afrika iyo Bariga Afrika iyo Waqooyiga Afrika iyo Bariga Dhexe ku yaala, kooxaha jooga oo markaasi la afkaarta ah Taalibaan ayaa waxay samayn doonaan marka howlgallo, iyagoo markaasi ku dayanaya tallaabadii ay qaadeen Taalibaan, isla mar ahaantaana ay ku guulaysteen inay gacanta ay ku dhigaan caasimadda Afghanistan. Haddaba waddankeena Soomaaliya iyo Afghanistan maxay noqon kartaa marka cilaaqaadka ama xiriirka ka dhexayn kara? Xaggee bay isaga eg yihiin micnaha? Annaga waddankeena ciidamo AMISOM ayaa jooga. Ciidamadaasi AMISOMta horta waxay u joogaan nabad ilaalin. Intaasi waxaa sii dheer marka ciidamo kale oo aan AMISOM ahayn oo waddankeena ku sugan. Ciidamadaasi meel unbay ku gaarsiinayaan ee waddanka iyaga ma laha. Waxaa dhici karta uun waxyaabaha qaarkood inay kaa caawiyaan, mana dhici doonto inay wax walba ay kaa caawiyaan. Waddankan annaga ayaa iska leh, Soomaali ayaa iska leh. Soomaali waddankan haddaysan waxba u qaban, laa AMISOM aysan waxba qaban karin, walaa Maraykan aana waxba qaban karin, walaa aan cid kale aana wax u qaban karin. Marka waxaa soo batay marka hadalhaynta ah: Soomaaliya ma noqon doontaa sida Afghanistan oo kale? Soomaaliya ma noqon doonto sida Afghanistan oo kale, sababta oo ah Soomaalida waa hal qoys, waa dad isku dhaqan ah, waa dad isku diin ah, waa dad isku mabda' ah. Waxaa laga yaabaa midkan askariga ah iyo midkan cadowga ah, ama labadan cadowga isu ah, haddii beri meel isu yimaadaan inay wax isla cunaan, ama xabadda muufada ay isla goostaan, ama xabadda rootiga inay isla goostaan. Ha yeeshee ciidankeenna haddii ay doonayaan markaa inay guulaystaan, waa inay ka kaaftoomi karaan, sida haddaba bilaabatay, inay ku tiirsanaadaan quwado shisheeye. Sax, wakhtigan xaadirka ah qarashaadka ciidanka quwado shisheeye ayaa boqolkiiba in badan bixisa. Sidaas la ajligeed marka haddii ciidanka caqiide ahaan loo dhiso, akhlaaq ahaan loo dhiso, ciidan ahaan loo dhiso, qadyad ahaan loo dhiso, ciidamadaasi haddii quwado shisheeye ay joogaan iyo haddii ay baxaanba waxba isbedeli maayo, wax walba sidooda unbay ahaanayaan.